بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله. Ilaaha mahad iska leh inoo ogolaaday mar kale inaan yacni fursad qaali ah yani kasoo duubno muxaadaradii ku saabsaneed akhlaaqda qofka muslimka ah, qeybteydii yani saddexaad hadduu Ilaahu yiraa. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu mar walba lahaado akhlaaq oo Ilaahay u jideeye. Akhlaaqdaas waxaan kusoo sheegnay inay kala ahaayeen akhlaaqda qofka muslimka la rabo inuu ku sifoobo in ay tahay asidqu, run badane. Qofku waa inuu ahaadaa qof run badan si Ilaahay naxariistiisa uu helo. Yani muxaadarada ayaa inoo sii socotay. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yiraa fadlu sidqi fi lislaam, wanaagga runsheega ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, wanaagga runsheega ay ku leedahay islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Ilaahay wuu ammaanay yacni saadiqiinta, kuwa runbadanayaasha Ilaahay wuu ammaanay biannahum hum lmuttaquun, wuxuuna ku ammaanay in ay ayaga kaliya yihiin kuwa dhowrsaday. Subxaana Allah, Ilaah ayaa ammaanaya, wuxuuna ammaanayaa Ilaahay jala sha'nuhu saadiqiinta ayuu ammaanayaa, kuwa runta badan ayuu ammaanayaa. Wuxuuna ku ammaanayaa, uu dhaha Ilaahay, biannahum hum lmuttaquun, waa kuwa yacni dhowrsada ayaga ah. Dadka mar walba runta sheega ee xaalad kastay ku sugan yihiin runta ku dadaala ee laasima waa kuwa dhowrsaday. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay dadkaas asxaabuuljanna, yacni ehelka jannadaba inay ayag yihiin ayuu ku ammaanay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu dhahay abaalmarintooda ay ka helaan runta waxa ay tahay abaalmarin aada qaali u ah. Aayaddan ayuu Ilaahay ku sifeeyey dadka runta badan leh qiimaha Ilahay agtiis ka leeyihiin. Subxaana Allah, aayaddaas waxay ku jirtaa suuradda Albaqray ku jirtaa, waa aayadda 177 waa. Ilaahay muxuu dhahayaa bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Subxaana Allah, bal qof walbow aayaddaa dhegeyso. Ilaahay siduu u ammaano markuu in badan ka soo hadlay sifaad badan ayuu Ilahay wuxuu kusoo gabagabeynaya aayaddaasi: ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwa sadaquu, runta sheegay, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, ayaga uun ayaa ah kuwa liibaanay, liibaanta u sugnaatay dadka runta daa'ima ayaa ah. Subxaana Allah, Ilaahay sidoo kale asigoo ammaanaya dadka runta sheega muxuu dhahay oo ka sheekeynaya runta inay tahay badbaadiso ay badbaadiso qofka daa'ima? Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waqaala subxaanahu wa tacaala: قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. Bal fiiri qiimahu Ilaahay runta yacni uu geeyey booskeeda. Kuwa runta sheega waa yani waa kuwa Ilaahay markaasi uu badbaadin doona adduun iyo aakhiro. Faa'iidada ay runta leedahay waxaa ka mid ah wasidqu duma'niinatun wa munjaatun fi dunya walaakhira. Qof walbow Yani kelimada si fiican u dhuuxno. Runta waa tuma'niina, mid qalbiga qofka u dejiso. Qofka mar allaala markii kelimad xaqa ah oo runta uu sheego, qalbigiisa muxuu ka dareemayaa? Tuma'niina, deganaan ayuu ka dareemaya. Subxaan Allah. Wamunjaatun, waana mid badbaadiso. Qofka runta way badbaadinaysaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro wuu ku badbaadayaa, runta wuu ku badbaadayaa. Subxaan Allah. Yani qofka runta wuu ku badbaadayaa, waa mid badbaadiso adduun iyo aakhiro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariy, wuxuu dhahay: taxaru sidqa, runta ku dadaala. Taxaru sidqa, runta ku dadaala. Wain ra'aytum, aada u aragtaanba, ana fiiha halakatan, in yani dhib ama halaag ku sugan u aragtaanbe, ku dadaala runta. Fa ina fiiha najaatan, runta waxaa ku sugan badbaadaa ku sugan. Wajtanibu lkadiba, beentana ka fogaado, ka dheeraada kelimada beenta. Wain ra'aytum, aada u aragtaanba, ana fiiha najaatan, inay badbaado ku jirta u aragtaanbe, runta iskaga, beenta iskaga fogaado oo been haba sheegin. Shaydaan ha kuu suuraday, ha ku dhaxataa beentan waa ku badbaaday. Been yani shaydaan iyo ku gaadin oo ku dhihin been sheeg si aad u badbaado. Been laguma badbaado adduun iyo aakhiro, runta lagu badbaadaa. Nebiga muxuu dhahay? Fa ina fiiha halaka, beenta oo la sheegaba halaag ayaa ku sugan. Xadiiskaas waxaan ka faa'iideynaa qofka muslimka mar walbaba inuu ku dadaalo runta inuu sheego. Yani waxaa laga yaaba marmarka qaar naftaadii shaydaan inay ku dhahaan: war maanta been sheeg, been ku foko, ha ka yeelin, beenta inaad ku badbaadaa laga yaaba. Been laguma badbaado, been laguma badbaado. Waxa lagu badbaadaa oo keliya waa runtaa lagu badbaadaa. Xaalad kastaa ku sugan tahay, xaalad farxad, xaalad murug, xaalad cabsi ah, xaalad nabada, mar walbaba, subxaan Allah, runta daa'in, sida nebiga oo noo sheegay sala Allahu calay wasalam. Mar walba runta daa'in sheeg, iida ayaa ku badbaadaysaa. Beentana ka fogow, waaba halaag, mid wax halaagto waaye. Subxaan Allah. Yacni runta inay mid badbaadisa tahay waxaan ka dareemaynaa xadiiskan ayaa ka dareemaynaa. Can Cabdillaahi ibni Mascuud can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigan jaliilka ayaa nebiga wuxuu ka warinayaa, qaal inuu nebiga dhahay: ina asidqa, runta, yahdii, waxay qofka ku hanuunisaa, ila albiri, samafalkao dhan ay ku hanuunisaa. Maa ajmala haada! War maxaa xadiiskan ka qurux badan? Qofka muslimka ahow, runta daa'im. Waxaa kuu waramaayo sadiqu lmusduuq, run badanaha ayaa kuu waramaayo oo yani Ilaahay noo sheegay: maa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Subxaana Allah. War runta ku dadaal. Hooyo haddaa tahay, runta ku dadaal. Aabba haddaa tahay, runta ku dadaal. Madax haddaa tahay, runta ku dadaal. Haddaa ganacsada tahay, runta ku dadaal. Macalin haddaa tahay, runta ku dadaal. Mar walbaba adduun iyo aakhira runtaa ku badbaadaysaa, iidaa ku badbaadinayso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiiskan aan dhuuxno, si fiican aan u dhegaysano. Muxuu leeyahay? Yaa subxaana Allah, muxuu dhahayaa nebiga? Ina asidqa yahdii ila albiri, runta qofka waxay ku hanuunisaa samafalkao dhan ayay ku hanuunisaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, samafalkao dhan iyo wanaagana qofka janna ayuu ku hanuuniyaa. War hadafkan adduunyada aan ka leenahay waa in Ilaahay jannadiisa aan galno, Ilaahay jannadiisana geeye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegayaa asbaabtaan jannada ku geli lahayn ayuu inoo sheegayaa. Asbaabtaan jannada ku geli lahayn ay ka mid tahay inaan runta ku dadaalno, diinta Ilaahay aan ka rug sheegno, diinta Ilaahay aan ku dhaqanno sidii Ilaahay noogu talagalay, diintan Ilaahay caalamka dhan ugu talagalay aan ka run sheegno. Kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, kelimada Ilaahay caalamka dhan ugu talagalay. Qofka muslimkana waxaa loo jiday inuu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmo oo ka run sheegaa loo jiday. Ilaahay lama qayaani karo, kitaabka Ilahay lagama been sheegi karo. Waa inaad diintaada ku dhaqantaa xaalad walbo. Haddaa keligaa tahay, diintaa ku dhaqan. Adiga reerkaaga diintaa ku dhaqma. Bulshadoo dhanna waa inay diinta ku dhaqmaan si Ilaahay yani naxariistiisa raalaashis loo helo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo hadlay: wa ina arajula la yataxaraa asidqa, qofka wuxuu ku dadaalaa dha runta ayuu ku dadaalayaa. Qofka inuu runta sheego ayuu mar kasta ku dadaalayaa, xataa yuktaba cinda Allahi caza wajalla, ilaa qofka looga qoro Ilaahay agtiisa yacni sidiiqan, run badan. Subxaana Allah. Faa'iidaday runta leedahay, walaalayaal, xadiiskaas aan ka dhex dareemayno, nabiga wuxuu dhahay qofka runta ayuu ku dadaalayaa ilaa Ilaahay agtiisa qofka looga qoro run badan. Ilaahu nagu dar kuwa agtaada kaga qorta run badan, Ilaahu nagu dar. Subxaana Allah. Faa'iidada ay runta leedahay waxay ah kamidaba xadiiskan sidaan ka dareemayno, qofka runta daa'ima, mar walba runta ku hadla, Ilaahay agtiisa waxaa looga qoraya sidiiq, yani Run badan ayaa looga qoraya. Subxaan Allah, runta faa'iidaas ayay leedahay, runta aan ku dadaalno. Sidoo kale xadiiska wuu sii socdaa. Nebiga muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur walciyaadu billah. Beenta qofka waxay ku hogaamisaa, ay ku horseedaa fujuurnimada, fuxshi oo dhan. Subxaan Allah, fujuur waxaa waa hooyada fuxshi oo dhan ayay ku hogaamisaa, immorality, waxyaala anshax darradoo dhan ayay ku hogaamisaa. Wa ina alfujuur yahdii ila annaar walciyaadu billah. Faajirnimada, fujuurnimada qofka waxay ku hogaamisaa naarta ayay ku hogaamisaa, walciyaadu billah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa mar walbaba inuu ka fogaado kelimada beenta, inuu ka fogaado, uu iska ilaaliyo. Hadduu keli yahay, hadduu aabbo yahay, hadduu hooyo tahay, hadduu madax yahay, bulshada nooc alla nooca doonta kaa, warbahasha beenta iska daa, waad ujeedaa beenta yacni naar ayay qofka ku hogaamisaa. Ha yaraato, ha weynaato, beenoo dhan afkaaga ka dheeray. Nebiga muxuu dhaha sala Allahu calayhi wasalam: wa ina arajula layataxara alkadib. Qofka waxa uu ku dadaalaa been inuu sheegay ayuu ku dadaalaa, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, walciyaadu billah. Ilaahan ka magangalnay. Waa arin halisa oo qofka u keenaya in yacni Ilaahay agtiisa beenaan looga qoro. Qofka muslimka waxaa laga rabaa xaalad kastuu ku sugay war runta daa'im, war runta waa munjaad, iyadaa lagu badbaadaa. Tuma'niinatu lqalbi, waa qalbiga ayay yacni ku dejisaa. Raaxatu nafsi, nafta ayaa ku raaxaysato runta. Yani aan sheegno, bulshadeena Soomaaliya mar walbaba waa dad fiican, maasha Allah, waa dad aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa akhlaaqdooda mid walba, yani midda gudihii, midda banaankaba inuu muujiyo, yani inuu u wanaajiyo Ilahay ka baryaa. Qaybta labaad ee runta aan ka qaadanayno waxay tahay, anagoo ku jirna mowduucii ku saabsanaay akhlaaqda koowaad qofka muslimka looga baahan yahay, taasoo ah qofka muslimka mar walba inuu runta ku dadaalo, uu daa'imo carabkaaga runta bar, carabkaaga yacni ku joogtay runta inuu daa'imo, si Ilaahay agtiisa lagaaga qoro sidiiq, run badana lagaaga qoro. Subxaana Allah, Ilaahay ha nagu daro. Abubakr Sadiiq waad dareemi kartaa muxuu ku helay yani kelimada naanaysta qaaliga ah. Runta ayuu ka run sheegay diinta Ilaahay. Markuu qaatay, uu muslimay, isla markii waa ka run sheegay. Annagana sidaasoo kale ayaa laga rabaa inaan diinta Ilaahay ka run sheegno. Thamaraatu sidqi, faa'iidada ay runta leedahay maxaa ka mid a? Runta faa'iidooyin ayay leedahay. Ha taxqiiqu alcubuudiyati lilahi tacaala biliqlaasi wamutaabacati linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Runta waxay leedahay qofka inuu xaqiijiyo addoonnimada in Ilaahay u sugnaatay, inuu xaqiijiyo. Qofka runta daa'ima wuxuu xaqiijiyey addoonnimada ayuu Ilaahay xaqiijiyey. Weliba wuxuu u xaqiijinayaa biliqlaas, iyadoo ku jirto u baraxtirid Ilahay cibaada in loo baraxtiro. Qofka muslimka waxaa laga rabaa markuu muslim yahay inuu runta sheego diinta Ilaahay, inuu addoon run uu yahay Ilaaha kuleh, Ilaahayna yacni cibaadadiisa iyo xaquu kugu leeyahay uu rumeey oo si sax oo ikhlaasa ugu dhaqan. Faa'iidadaasay leedahay. Sidoo kale runta waxay leedahay mutaabacatu linabiy sala Allah alay, qofkana inuu raaco dariiqa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iidadaasay leedahay, waa faa'iida aada u wanaagsan runta. Sidoo kale faa'iida waxay leedahay xusnu lcaaqibata liahli, ciribsami ayay leedahay. Subxaana Allah, runta waxay leedahay ciribsami, in ciribtaada dambo ay wanaagsanaato haddaa runta daa'into, sidaan meeshaan ka arkeyno. Ha subxaan Allah, fi dunya waalaakhira. Qofka runta la saaxiibo, runta waxay leedahay ciribsami ayay leedahay, qofka ciribtiisa dambe inay wanaagsanaato, adduun iyo aakhiraba u wanaagsanaato. Liqowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, annagoo daliil ka dhiganayno hadalkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo muxuu dhahay Nebiga: ina asidqa yahdii ila albiri wa ila albira wa ila albiri wa ila albiri yahdii ila aljanna. Ina asidqa, runta, yahdii, waxay qofka ku hanuunisaa, ila albiri, samafalkao dhan ayay ku hanuunisaa. Wa ina albira, samafalkana, yahdii ila aljanna, qofka jannada ayuu ku hanuuniyaa. Subxaana Allah. War walaalayaal, walaalihii qaaliga ah ee muslimiinta meel walba adduunka ka joogaan, nafteydii naftiina waxaan kula dardaarmaynaa, war ololaa aan qaadno, kaasoo yani aan ku hagaajinayno akhlaaqda qofka muslimka. Qofka muslimka akhlaaqdiisa hadday hagaagto, yacni Ilaaha raalli ka naqanayo. Ilaahay hadduu raalli ka naqdo, wuxuu helaa barakaadka, futuuxaadka Ilaahay ayaa siinaya, samada Ilaahay rooba ugu keenaya, dhulkana barwaaqada ku jirta Ilaah usoo bixinaya. Subxaana Allah. War Ilaahay raalli geli, Ilaahay asaa ku abuurtay, cid kale ha raalli gelin. Ha yacni dad adig kula mida oo la abuuray ha raalli gelin, Ilaahay raalli geli. Ilaahay haddaa raalli gelisid, raalli ou kaa noqdo, asigaa ku xifdinayo, asigaa ku badbaadaya. Runta waa munjaad, Ilaah asaa ku badbaadinayo. Ilaahay raalli geli adigoo yacni qof bini aadan raalli gelinayo. Ilaahay yacni Ha ka fogaani, Ilahay caradiisa ha ku helino. Been ha sheegin si aad hebel u raaligelisid, Ilaahayna caradiisa ku, walciyaadu billah. Qofka muslimka waa inuu mar walba ku dadaalaa inuu runta daa'imo si raalli ahaansho Ilaahay u helo adduuniya aakhira. Subxaana Allah, Ilaahay ha naga dhigo. Runta sidoo kale waxaa laga helaa athanaau calaa athanaau, qofku in lagu ammaano calaa saaxibihi. Qofka runta la saaxiibo waxaa lagu ammaanaa, faa'iido kale, fi lmala'i alaclaa, jameeca sare ayaa lagu ammaanaa. Subxaana Allah, qofka runta la saaxiibo ee saaxiib la naqdo wuxuu helayaa in lagu ammaano mala aad u sareeyo, in lagu ammaano ayuu helayaa. Subxaana Allah, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo daliil aan ka dhiganayno, aan daliil ka dhiganayno hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam? Xataa yuktabu cinda Allahi sidiiqa. Qofta runta ayuu ku dadaalayaa, runta ayuu sheegayaa, xaalad kastuu ku sugan yahay, hadduu madax yahay, hadduu aabba yahay, hadday hooyo tahay, hadduu macallin yahay, hadduu ganacsada yahay, mar walba runta ayuu daa'imayaa, runta ayuu sheegayaa. Marka arrinkaa markuu ku sugan yahay, nebiga muxuu dhahay? Xataa yaktuba, ilaa qofka looga qoro, cinda Allahi, ilaa agtiisa, sidiiqa, run badana. Subxaana Allah, Ilaahay agtiisa lagugu ammaanayaa runta markaa daa'into. Ilaahay muxuu leeyahay? Addoonkayga qaanada geliya, diiwaanka run badanayaasha geliya. Ilaahu waa ku baryaa, Rabbi ow Raxmaano, saadiqiintaada nagu dar. Yaa Rabbi, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Maalik lmulki, yaa Duljalaali walikraam, yaa Xayun yaa Qayuum, biraxmatika astaqiisu, aslix lanaa sha'na kula yaa Rab alcaalamiin. Ilaahu waa ku baryaa, nagu dar run badanayaashaada. Ilaahu nagu dar adduuniya aakhiraba aad yani diiwaankaaga ku qortay, aad tiri kuwaas waa ku run badanayaasha. Ilaahu nagu dar, Rabbi ow Raxmaano. Runta reerkaasaa lagu helaa. Runta sidoo kale maxaa lagu helaa? Athanaau calaa ahlihi fi dunyaa. Sidoo kale runta waxaa lagu helaa in qofka lagu ammaano, yani qofka runta la saaxiiba waxaa lagu ammaanaya adduunka dhexdiisa lagu ammaanaya, liqowlihi tacaala, taasoo daliil aan ka dhiganayno hadalkii Ilaahay aan ka dhiganayno: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Laa ilaaha ila Allah, maa ajmala hada. Aayadaas maxaa ka qurux badan? War runta daa'in, runta joogtay. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay ee rasuulkiisa rumeeyo, ittaqi llah, Ilaahay ka dhowrsada, wakunuu maca asaadiqiin, waxaad ahaataan la jirka run badanayaasha, dadka runta sheega ee daa'ima la jirkooda ahaada, dadkaas la jooga, adduun iyo aakhira waa kuwa nabadgelaysin, meeshaas ayaa ku badbaadaysin. Subxaana Allah, war runta aan ku dadaalno, runta aan daa'imino. Runta maxaa lagu helaa? Xusuulu lbarakati alcaajila walaajila. Runta oo la sheego waxaa lagu helaa in baraka Ilaahay ku siiyo, mid kuu soo degdegta iyo midkaa soo daahda. Subxaana Allah, runta haddaad daa'into faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in aad heshid barako, yacni mid kuu soo degdegta iyo midkaa daahdab inta, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, annagoo daliil ka dhiganayno hadalka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihimaa. Haddii ay runta laba ganacsato nabiga ka hadlay, fain sadaqaa, hadday runta sheegaan ee ganacsigooda ka run sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan waxa saxda ay ku jira meesha, buurika, waa loo barakeeya, lahumaa, labadooda, fii beycihimaa, beecooda waa loo barakeeya oo baraka ayay ka helaan beecooda. Yani saas ayaa la rabaa. Ha muhiim waa in runta, war ganacsada daataa runta daan, sida maalkaaga oo Ilaahay kugu barakeeya. Runta sheeg, runta Allah kugu jecel, runta Rabbiyaa kugu jecel. Soomaalida mahmaado khatar, maasha Allah. Runta Rabbiyaa kugu jecel, runta daa'im, runta joogtay. Sidoo kale runta maxaa lagu helaa? Cidamu lqadari, qiimo sare ayaa qofka lagu helaa, wa culuwu lmansilati, iyo boos saraa lagu helaa, fi lmujtamaci, mujtamaca dhexdiisa. Mujtamaca dhexdiisa qofku wuu ku helayaa runta. Faa'iidaday leedahay qofka runta daa'imo, qiimo sare ayuu ku helayaa iyo boos sare uu ku helayaa bulshada uu la nool yahay, intaas ayuu kaga helayaa. Sidoo kale runta maxaa lagu helaa? Faa'iidaday leedahay maxaa ka mid ah? Adduma'niinatu waraaxatu nafsi, deganaan qalbiga inay qofka u deganaanto. Qofka runta daa'imo qalbiga ayaa u deganaanaya. Sidoo kale raaxa waxaa lagu helaa nafta ayaa lagu helaa. Sidoo subxaana Allah, yani xadiiskan ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiiskan waxaa laga warinayaa, sidoo waxaa laga warinayaa فعن أبي الجواري قال قلت لحسن ابن.
Cali, Xasan ibnu Cali ayaa laga warinaya. Muxuu leeyahay? Maa waxaa la weydiiyey, saxaabigaas ayaa weydiiyey: maa xafidta, maxaad ka xifdisay, min rasuulillaahi, rasuulka alle, sala Allahu calayhi wasalam? Yani Xasan wuxuu yidhi, qaala, wuxuu dhahay Xasan: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: dac, ka tag, maa yuriibuka, waxa ku shaka geliyo isaga tag, ilaa maa laa yuriibuk, waxaan ku shakagelinayn aad, fa ina asidqa, runta, duma'niinatun, waa deganaansha oo qalbiga ayay qofku u dejinaysaa, wa ina alkadiba, beentana waxaa waaye, riibatun, shaki waaye. Walaalayaal, qofka muslimka xaalad kastuu ku sugan yahay waxaa laga rabaa inuu ku daa'imo, uu joogteeyo runta, inuu ku dadaalo. Xalqadeenna aan kaga hadlaynay akhlaaqda qofka muslimka intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kastoo muslina waxaa laga rabaa, saan hor usoo sheegnaba, waxaad wax u baratay inaad diintaada anfacdo, inaad dadkaaga anfacdo, inaad dalkaaga anfacdo. Qof kastaba adduunyadan cimri ayuu joogayaa. Cimrigaas yacni ha kuu noqdo cimri Ilaahay xaggiisa yacni kuu barakoobo, oo Ilaahay mar walba, mid walba, tallaabo walba qaado ajirkaaga qoro. Walaalayaal, waxaad u nooshahay, qofka culummada waxay dheheen, haddii uu garan waayo saddex walxaato, qofkaasi nolosha qiimeeda muusan garan, muusan fahmin. Qofku waa inuu ogaadaa halkee lagaa keena, maxaa lagaa abuuray, wixii laga abuuray waa inuu ogayahay. Sidoo kale qofku waa inuu ogaadaa halkee u socotaa, intay ujeedaa, halkee u socotaa, meesha u socda waa inuu ogaadaa. Sidoo kale qofku, culamadu waxay dheheen, qofku waa inuu ogaadaa halkan muxuu u joogaa. Asalkeen yani Ilaahay caruu naga abuuray, mini iyo u bedelay, adduunowna keenay. Adduun maxaan u joognaa? Waxay tahay inaan Ilaahay keligii caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Halkee u soconnaa? Aakhira ayaan u soconnaa. Qof walba waa inuu u diyaargaroobaa aakhiro, uu yacni siduu Ilaahay raalli ka yahay ugu diyaargaroobaa. Waxaan qaladnay naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaahay ha naga cafiyo. Waxaan saxinayna miisaanka qiyaamo Ilaah ha noogu biiriyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.